Ilaahay baan ku dhaartaye, kaasoo kitaabka Qur-aanka Kariimka maaha, kaasaan ku dhaartay dhaar aanan ku dambaabayn. Aayadda tan ayadaa ka cabaajinaysa wax walba oo noloshaada carqalad ku ah. Kan haddaan qabsanno, kan haddaan ku tadaburno, qabsanno, ku dhaqanno, meel walbaa Ilaahay naga ilaalinayaa. Rabbigay meel walbuu naga xafidayaa. Ummaddii Nebi Maxamed ay ukaalay, ukaalay, ukaalay aayaadka Ilaahay. Sixirka laguu sameeyey in laguu sheegayo noocuu yahay, Ilaahay baa wax kuu soo diray. Sixirku waa saas iyo saas, saasaana laguu sameeyey, ciddaasaana kuu samaysay, saasaana lagugu sameeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bulshada nagala socota CF Bulsho, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Wallaahi waxaan idiin sidaa idinkaga sheekayn doonaa biidni illaahi aayad cajiiba. Inta tijaabisay macnaheeda fahansanna waa garanaysaa, inta hadda baranaysana way fahmi doontaa qiimahay la eg tahay. Waxba ha la jiifin xanuunka ku haya, hana cid kale ha u sheegan, Ilaahay u sheego aayaadkiisa adoo isticmaalaya. Sixir hadday noqoto, ila hadday noqoto, xasad hadday noqoto, afaaro shayaadiin kale hadday noqoto, aayaddan jinka laga yaabaa inuu kugu haysto si sir ah, been ah, jirkaada ku dhex hurdo, dhiiggaada dhuuqayo, ayadaa ka cabaajinaysa. Waxaa idinka codsanayaa marka hore inaad YouTube-ka CF Bulsho oo asraarta kala duwan, riyooyinka kala duwan, xanuunada ruuxiga howlahooda ku saabsan aan ku kashfinayno, inaad subscribe saartid, like saartid, muslimiinta kale la wadaagtid. Waayo waa wax ka fiican farmashiye iyo isbitaal iyo goob dhakhtareed waxa meeshaan yaalla. Cudurrada ugu waaweyn dunida maanta dadka haystana waa cudurro ay aayaadka Ilaahay daawo u yihiin iyo ducooyinka iyo adkaarta iyo istikfaarta. Marka subscribe saara pageka CF Bulshana, waxaad saartaan follow saara oo like saara. Waa idinka codsanayaa walaalaha muslimiinta ah, lacag idinma weydiisanayno, wax kale idinma weydiisanayno, joodara inoo soo gada idama dhahayno, bes taageerida keliya ee ah inaad subscribe saartaan pagekana, follow dhahdaan CF Bulsho oo asagana Facebooka ugu talagalnay barnaamijtaas ayaa idinka codsanaya insha Allahu tacaala. Halkan haddaad soo gashay oo aad xanuunsanayd, waxaa aaminsanahay adoo caafimaada inaad ka bixi doontid, ama niyad ahaan, qalbi ahaan, jir ahaan aan u xanuunsano, adoo faraxsan inaad ka bixi doontid insha Allahu tacaala. Intaa kadib iyo codsigaasi gaaban oo walaalkiin idinka codsanayo, kusoo dhawaada aayadda. Aayaddu labay lambar ahaan suuradda Qur-aanka ee Suuratu Namli ka xisaabsanta, laakiin hal baan xisaabsanaynaa markaan akhrisanayno shayaadiinta iyo sharkoodaan kula dirirayno. Suuratu Namli, Namli waa garanaysaa, Namli waa quraanjada wey, suuradda quraanjada Ilaahay ugu magac daray ee u dhaxaysa Suuratu Shucaraa iyo Qasas u dhaxaysa. Suuratu Namli oo qisadaasi kusoo aroortay waa qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan. Hadda ninkaa ka warramayna ogaada, waa nebi, waa boqor, waa mid Ilaahay dabaylaha iyo jibanka u adeejiyo oo addoonsiiyey. Subxaanaka yaa Rabbi, awood o dhan Ilaahay siiyey. Shimbirkii hudhudahaa, shimbiruhuna wuu fahmayey, ayaa meel Saba la yidhahdo Yaman ku taallo wuxuu kusoo arkay yacni boqortooye halkaa taalla oo naaga iska haysato. Hududkii ciidankii kuma arag Sulaymaan. Wuxuu yidhi: "Hudhud xaggee aaday? Maanta waa maqan yahay, nogamana idan qaadane." Ilaa waxaa la rabaa taliyaha ciidanka, dadku taliyaha weya waa inay ka idan qaataan markay fasax qaadanayaan iyo ha waa nidaamka ciidamada, waa inuu qofka amar qaataa oo yacni taliyaha amarkiisa u qaataa. Wuxuu yidhi Sulaymaan: "Hadduu imaado, warkuu wado iyo meeshuu aaduu noo sheegin, waa haddii kale soomaa waa cadaabayna, waa ciqaabayna." Hudhud baa yimid. Marka wuxuu yidhi Nebi Sulaymaano: "Waxaadan ogeyn baan soo arkay, islaan iska haysa, dad iska haysato boqortooyo oo ay caabudaan baan soo arkay. Xagee joogta?" Halkaas waa siga waraaqda ugu dhiibay. Waraaqdii waxaa kusoo arooray qoraalkan. Markii dambe oyada isdhiibtay oo tiri: "Aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin." Marka macnaheedu waa maxay? Cadowgaada waa isku kaa dhiibayaa, xanuunku waa isdhiibayaa, jinku waa isdhiibayaa, balaayo dhan oo yacni noloshaada carqalad ku ahay waa isdhiibayaan. Aayaddan ku celceli: إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Waa aayadda 30aad iyo aayadda 31aad. Yacni waa maxay qoraalka xaggee ka yimid? Min Sulaymaan wainahu bismi illahi raxmaan raxiim baa lagu bilaabay. Yacni waa argagaxa qofka muslimka ee waraaqda soo diray Qiyamka ka muuqda. Ha isdullayn adiga, xanuun ha isu dullayn, ha isniyad jibin, waa isceejinayaa, waa isdilayaa, dadku nasiib kuma li. Waxaas qof iimaan la kuma hadlo. Waa qawi Suleymaan. Inahu bismi illaahi araxmaan raxiim buu ugu tuur. Anlaa tacluu calaya waatuuna muslimiin. Hasweynaysiinina buu yidhi, ha iska kibirsinina buu yidhi, isa soo dhiiba. Ha marka waxaad leedahay xanuunka jirkayga ku jiro isa soo dhiib, jinka jirkayga ku jiro isa soo dhiib, midka noloshayda baabi'iyo isa soo dhiib, wallaana kuu jabay anoo aayaadka Ilaahay haysta. Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Wallaahi baan ku dhaartay, sixir hadduu jirkaada degan yahay ama ka baxsan yahay adiga laguu sameeyey meel laguu dhigay, waa qaylin. Haddii laguu sameeyey il iyo xasad kugu dhaceen, sidoo kale jin balaayo dhan, jinkaadii qarinka hadduu ka adkaaday oo ku hogaansanayo oo noloshaada meel kale u horkacay hadday jirto, khalaas oo ka takhalusaysaa. Sulaymaan oo jimankii addoomay u ahaayeen, yacni ka shaqaale u hoggaansan, ihaanada iyo dulligii jinkii kibirka badnaa ee insaanka dhibay ee Nabi Sulaymaan baa Ilahay wax ku tusay, waa loo ihaanaysay. Badday kuwa quusayaan, xaggay ka dhacayaan, shaqa dhan bay qabanayaan, midkii yara istaago waa la ciqaaba. Ilaahay baa awooddaa siiyey, dabaylii baa u shaqaynayay, shimbirihii baa u shaqaynayay. Subxaanaka yaa rabbi, maa acdamaka yaa Allah. Ilaahayow maxaa kaa weyn? Cidi kaama weyne yaa rabbi yaa raxmaan. Cid ka weyn oo ka awood badanna ma jirayso cid aayaadkiisa aayaadkaada ku dhegtay oo qabsatay. Aad baan uga xumahay walaalo badan markay fariimaha ila wadaagayaan oo muslimiin oo mu'miniin ah, qalbi wanaagsan, inay haddana aayaadka Ilaahay laga simbirixiyey. Yacni isagoo muslim Ilaahay qur-aanka usoo dejiyo ayaa waxaa arkaysaa inuu ka cabanaya xanuun basiid oo laba aayadood iyo xadiis kale iyo duca yar kala tuuri lahay. Waa ugu cududaaraya, sababta waxa weye ma garanaya. Hadduu garan lahaa wuu aadi lahaa. Waxaa laga yaabaa aayaddu inuu yaqaano, laakiin ma fahansana macnaha sirteeda, maba lagu ilahaynba. Imise qof aayadihii yaqaaneen iyo ducada ay yaqaaneen intaa ku baraarujinay dhahaya, yaa matii aan aqaanaa, oo markuu aqriya Ilahay ku caafiyey. Waraa bini aadamku wuxuu yaqaana mararka qaarkood wuu yasaayo, xoogaa waa yar bay kula noqdaan. Waxuu ka maqan oo qariibka ku cusub buu dhahaa leelkalax ku qabanay. Maya walaalle, Ilaahay baan ku dhaartaye, kaasoo kitaabka Qur-aanka Kariimka maaha, kaasaan ku dhaartay dhaar aanan ku dambaabayn. Aayadda tan ayadaa ka cabaajinaysa wax walba oo noloshaada carqalad ku ah. Kan haddaan qabsanno, kan haddaan ku tadaburno, kan haddaan ku tadaburno, qabsanno, ku dhaqanno, meel walbaa Ilaahay naga ilaalinayaa. Rabbigay meel walbuu naga xafidayaa. Ummaddii Nebi Maxamed ay ukaalay, ukaalay, ukaalay aayaadka Ilaahay. Hayaana noqon kuwii Nebi Maxamed uu sheegay, uu yidhi: "Rabbigayow, Rabbigayow, Rabbigayow, ummadii Qur-aanka waa ka haajirtay." Yaana noqon kuwaas nasiib darrada ku dhacday. Yaana noqon kuwa Qur-aanku dacweeyo qiyaamaha uu dhaho: "Igumaysa camal falin, sirtayda maysa fahmin." Ha noqon walaale, nolosha dhibanaha u noqonaya xanuunada iyo shayaadiinta iyo waxooda. Kaalay, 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 kun akhri, boqolaal jeer akhri, tiro allaale tiradaad awoodda akhri, adigu ku noog oo ku daal oo saad u akhrinaysa xataa seexo. Inahu min Sulaymaan, inahu min Sulaymaan, wainahu bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Aayaddan cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah, haddii aad intaad biyo ku akhrisid tirada adigu aad awoodid, 7 jeer, 70 jeer, ka badan, ka yar, aad niyeysatid, aad biyo ku akhrisid habeenkii markaad seexanaysid, aad cabto, wejiga ku mayratid, seexatid, inaad arkaysid insha Allahu tacaala. Dad badan sidaas aan kula taliyana ay arkeen sixirka laguu sameeyey in laguu sheegayo noocuu yahay. Ilaahay baa wax kuu soo diray. Sixirku waa saas iyo saas, saasaana laguu sameeyey, ciddaasaana kuu samaysay, saasaana lagugu sameeyey, bas khalaas, waa burayba. Markaas Qur-aanka isa saar. Muhiim maaha qofka inaa cayrsato raadsatid. Qur-aanka isa saar, khalaas, waa isku dhamaatay. Ilaa wadaa i tusay, alxamdulilah, iga kaafiya shartooda. Intaana jeclaysta walaalayaal inaa idinla wadaago, walaalaha kale la wadaaga, sii share gareeya, like u taabta, follow u taabta, subscribe YouTube ka dhahaya, pageka dhahaya. Allah idin barakeeyo, junuudda Ilaahay ka mid noqda in sha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.